Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadaa dhigi doonaa barnaamij madax wareer iyo fajac kugu ridi doona oo gobolka Sanaaga. Waa ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen kooxaha huwantaa u yimaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada ka kooban yihiin, maxay gaadiid wataan, halkayse caawa joogaan? Waa barnaamijkan baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Sidoo kale ciidamada SSB qaybo ka tirsan, cutubyo ciidamada SSB ka tirsan oo alaaba deegaanka xaggiisa hore in dhoweydba ku waday gaalaa bixin iyo guluf cadowga loogu kala baxayo oo gaadhay deegaanka Yube. Waa barnaamijkan rabno inaan isdul taagno haddii Eebba ogolaado oo la fugurno oo kala dhigdhigno oo kala qaadqaadno oo fahansiino dadka. Waxaanu aad ugu dheeraan doonaa haddii Eebba ogolaado oo bur iyo waadax ka caddayn doonaa ciidankan la sheegay inuu huwanta ka soo goostay, qabiiladee yahay, muxuu wataa, ujeedkiisu waa maxay. Dabeedna aragtideenna iyo mowqifkanu ka qabno ayaynu halkan ka dhiibanaynaa. Heer Ceergaabana waxaanu u diranaa baaq cad, ama way iska dhaga mari ama dee way magaranaysa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka leegta inoo saar, muuqaalka leegta ku hubso bal si uu dad fara badan u gaadho. Jaranka odaygana subscribe lafteeda ku dhufo. Xasuusnow Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cabsida Ilaahay qalbigaaga ha ku jirto oo aakhira in loo noqonayo xasuusnow oo maskaxda dhigo. Waa yahay oo camal fal bay isugu tegaysaa arrintaasuye. Maanta magaalada Ceerigaabo waxaynu arkaynay ciidamo ka tirsan cutubyada SSB oo deegaanka Yube hore ugu baxay oo ka soo hadlay oo ku tegey xaaladaha cadowga wajahaadiha uu ku soo wajahan yahay ay istaraatiijiyada ka dhigteen. Waana barnaamijkan xalay halkan kaga sheekeynanay, wixiina waa itusoo taabsi. Waa yahay ciidamada SSB iyo howlgallada fiican kuwa G36 dhammaan raggaasu qorshaha fiican ay ku jiraan ee gobolka Ceergaabo cadowga lagaga hortegaya waa arrimo aniga 100% aan la dhacsanahay. Cadowguna hadduu soo socdo welcome. Waa yahay arrintaa markaynu intaa ku af xidhno, war waxaynu gudagelaynaa barnaamij yaa badan, barnaamij yaa badan oo ka soo baxay gobolka Sanaag. Waa markii la sheegay in ciidamo ka soo goostay kooxaha huwanta ah ay u yimaadeen ciidamada qaranka ee deegaanka Jidali saldhigga ku leh. Waa markii la sheegay inay Warsangeli iyo Dhulbahante ka kooban yihiin. Waa markaan yaabaye, waa markii la yidhi waxay hore uga tirsanaan jireen ciidamada Somaliland, waxayna tageen maalin dhoweyd. Waa arrimihii aynu hore u aragnay ee isla Gooja Cadde iyo Lascaanood aynu ku daawannay. Waa arrimihii cadowgu ubucda ciidanka iyo halbowlaha wadnaha beerka uu ku seexday, xogtiisana ku helay. Waa arrintii lixiibka madaxdeenna qaranku ku ahaan jirtay, wax badanna ku lumi jirtay. Waa arrintii aynu yeeli jirnay ee gobonnimada ahayd. Ifahano nimankaasu waxay joogaan deegaanada Jiidali ee saldhigyada ciidamada qaranka iyo kuwa SSB G36 ay halkaa ku leeyihiin, aynu halkan iskula wadaagaynay ayaamihii dhoweyd ama barnaamijyadii kan ka horreeyey. Waxaa la sheega inay nimankaasu soo hadleen, yidhaahdeen waa soo gelaynaa, maamulka ciidanka la soo xidhiidhee. Waa sida biyo kama dhibcaanka ah loo durbaantumay, ay yimaadeen, lagu soo dhoweeyey saldhigyada militariga. Waxaa la sheegayaa inay nimankaasu, waxaan idiin sheegoo lix tignikaa wataan, nimankaasu tira adigu 190 meelaha noqon karta ay yihiin. Bal xaajaba yaab leh aan xabaalaha qodo. Nimankaasu waxaad isweydiinaysaa, waan ku arkaa markaad tahay qof Somalilaannimadu ku dheer tahay, nimankan qorshaha ay u yimaadeen waa maxay iyo waxyaabahan waxbaha ku mashquulin. Waxay u yimaadeen basaasnimo iyo inay xog dhammaystiran iyo adhax jebin bartamaha ah ay geystaan. Xaggay ka arkeen? Dee waxay ka arkeen, dee waa kuwa yimi wadnaha iyo beerka u galay, waa kuwa fadhiistay. Waryaa indhaha la kaasoo tuuriya, muuqaalka sheergare oo dhegaha beelmaan naga rabta ah oo taag leegta. Markaanu heer Ceergaabo la hadalay, markaanu baaq u diray, markaanu caqli fayow kula hadalay, Waxaanu ku leenahay oo u soo jeedinaynaa, talaan idin hayaa, talo baan idin hayaa. Maanta haddaad arrintaa yeeshaan oo cadowga beerka guntiisa iyo wadnaha dhigataan oo aad yeeshaan, horta waa raganimadiinna. Somalilaannimada waa u simanna, waa run. Waxayse aaminsan yihiin waad garanay, mabda ay u socdaanna waad garanaysaa, adiga cidi kaa daadejin mayso. Waayahay, nimankaasu haddii Somalilaanta inta kale ee nabadda ah waa joogaan ciidamo sharaf iyo karaamo leh oo waxa weeye ciidanka qaranka bira la soo cunay oo dhagxaan la soo cunay oo naf iyo maal waxay hayeen intay la qaybsadeen, mabda'nimadii Somalilantu halkaa u joogtay. Waa kuwa jooga, waa kuwa kalsoonida buuxda lagu qabo, waa kuwa ka tirsan ciidanka qaranka, waa kuwan iyo wax u dhow lala simi karin. Laakiin kuwan oo shalay ka tegey ciidamada qaranka oo maanta markay gaajan yihiin jir yeesheen soo noqday oo soo cararay oo basaasnimo loo soo diray, hadday ku nogaadaan goobaha cadowgu soo hujuumayo ama uu warka ka doonayo ama laysku fara saari doono, kalsoonida ninka siiya horta iga yaqaana. Laakiin waxaan leeyahay maamulka iyo waxgaradka iyo dhammaan ciidamada SSB iyo G36, waxaan leeyahay arrintaa waa inaad idinku isha ku haysaan, waa in idinku aad isha si toosa ugu haysaan, waa inaad idinku xaaladdan eegtaan, waa inaan aragtidiinu meesha ka maqnaan, waa inaydaan yeelin in nin shalay huwan maanta huwanta ka yimi maantana u wardoona dhexdaada deganaado. Waa inaanad yeelin in xogtaada cadowga taaka taaka loogu geeyo. Waa inaanad yeelin in kii ku dili lahaa ku dhinac taagan yahay. Waa inaanad yeelin waxaan damiirka qofka bil'aadankaa gelin. Iyaga intaasaynu leenahay waxgaradka, waa yeelka, odayaasha. Warde waad aragtaan wax, waa hee, waad aragtaan wax. Haddii arrintanu sidan kusii shaqayso, waynu soo tilmaannay waxyaabaha iyo ujeedka ay u socoto, waxyaabaha iyo ujeedkay runta ay tegaysana waynu arki. Haa, waxaan leeyahay ninka maanta cadowga ka yimi ee bartankaaga soo galay, wallaahi wuxuu socdaa dhalan dheere ka fog, dhalan dheere ka fog, wallaahi ka fogo, bilaahi ka fogo, tollaahi ka fog. Haddaad garanayso iyo haddaanad garanayn, annagu kuu sheegnay, adna waad aragtaa. Waayahay, bal arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, dhammaan ciidamada SSB iyo kuwa G36 ayaa deegaanada aynu iminka ka sheekaynayno ee Yube iyo halkaa si fiican oo qurux badan u tegey. Magaalada Burco oo gobolka Togdheera waxaa isqabsaday gaadiidka dagaalka ee barooga ah, barooga cartale ah ee goobaha wejiga saaraya. Waryaa islaamo allihii alla yahay, waxaan ka yaabanahay haddaba. Horta waa hambalyaynaynaa dhammaan raggaa tabaabushaha caynkaasi ku jira ee haba aadka ugu jira, aad baynu salaamaynaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan salaamayaa ragga garab taagan ee ganacsatada ah ee ninkan Biindha leeyahay ugu horeeyo ee waxa weeye uu hormuudka ka yahay, abaabulaha ka yahay. Waxaan salaamaynaa boqorka laftiisa. Waxaanu salaamaynaa cid kasta oo arrintan qayb weyn ka qaadata difaaca dalka. Haa, ayaynu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ha la xoojiyo ciidamada SSB koona kastoo ay joogaan, ha la xoojiyo. Arrimahan aanu iminka ka sheekeynaynay, bal barnaamijkeena barnaamijkan ka dambeeya ayaynu wixii arrintaa ka soo kordhaa iskula wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Aragtida adigu aad odhan lahayd markaad reer Somaliland tahay iyo waxaad raggan ka odhan lahayd colku soo dirtay ee iyana colka ah, xagga hoose nagula wadaag. Haa, dhammaantiin waxaan leeyahay haddaad hadahan oo kale nala soo gaadheen muuqaalka, waa inaad leegta ku dhufataan oo jaranka sare noola kaxaysaan. Asxaabta inta nagu xidhan ee faraha badan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee jaranka halkan nala soo gaarsiisay.
Weeye markaad aragto wixii aad samaynaysay oo dhaqaaq sameeya, waxaa ku gelaysaa kalsooni aadna yoolka aad leedahay ku gaadho. Laakiin markaad aragto wixii isla banjaray, waad la banjaraysaa. Haa, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah bidnillahi kariim. Ilahay wixii bukaha caafiyo, Ilaahay wixii bad qaba ha u siyaadiyo, Ilaahay ummadda wixii islaama quluubtooda ha dhex dhigo wanaag. Xumaantu haddaad ka taliso, aakhirana waa kuu taallaa oo waa lagugula xisaabtamaya. Nacasnimada lafteeda haddaad yeeshana, aakhira kuu taallaa, lagugula xisaabtamaya. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan isku salaamayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weelka casoodin leh, waqtigu idinma xumeeyo. Dacar bacaa way igu kacsanay, bal asxaabta ii soo duceeyo. Niyo dacartan maxay ahayd? Waa fahmi waaya sheekadeedii, bal ii soo duceeye xagga hoose. Kolaba qaar baa odhanaya Ilaahay kugu dhaqsay. Ilaahay noo kaa maqli maayo, xilliga taayadu dhammaatuu naga qaadayaa jash.